Anigaa calankaa Hargeysa qofka ugu horreeyo ka taagaan noqon doona. Haddii aanu nahay dadka reer Somaliland ama gobollada waqooyi, haddaad maanta aad abkii isirkii Soomaalinimo aad noogu beddeshay inaad orob noogu abtiriso oo aannu kaa dhegaysannay, oo aad mar labaad haddana aad tidhi waxaan idigu aqoonsan doonaa dhulkiinnii baan idigu aqoonsan doonaa. Waxaan ku weyddiinayaa Muuse, aqoonsiga iyo isirnimada iyo maa horreeya, dhulka iyo aqoonsiga iyo maa horreeya? Dadkan reer Somaliland Ilaahay baa aqoonsaday, aqoonsi kale ay kaaga baahan yihiin haba yaraatee ma jirto. Ma waxaad ugu tala gashay sidii reer Binu Israa'iil inta aad qaaddo inaad bariga dhexe aad u geyso? Ilaa waxaannu aragnaa Muuse, waxaannu kugu naqaannay dadcun ee dadcun kugumaannaan aqoon. Balse waxaan ballan kugu qaaday, haddii xabashi waddankayga aad ugu tala gashay inaad u xalaalayso, aqsimu billaah, anigaa calankaa ka taagi doona Hargeysa qofka ugu horreeyo ka taagaan noqon doona. Muusow, haddii ay siyaasiyiinta ama dadka reer Somaliland ay kugu daawadeen waddanka burburkiisa iyo baabi'iisa, annagaa lexla jecelo kale, annagaa doonaynaa, waxaannu doonaynaa oo aannu ka dagaalami doonnaa oo aannu dhiigga iyaga u qubi doonnaa inaanan taaka ka mida badda Soomaaliyeed aan Etoobiyaan loo xalaalay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan arkaa shacabka Muqdisho oo cadceedda u taagan oo darayn muujinaya jacaylka ay waddankooda u qabaan. Waxaa maanta ii muuqatay inay iiga lex jecelo badan yihiin dhulkayga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku isma nabca, siyaasi dana gaara laa ummadda hor taagan.
Waa dooro mar qura gudlatee geliya maankeena. Dooro inay caano laga lisa ma laga yaabaa? Waa may. Geed inuu xoolo dhala ma laga yaabaa? Dhulka Soomaaliyeed taaka ka mid Itoobiya inay qaadatana saasay la mid tahay. Waxaan leenahay Abiy Axmedow, waad riyootee, riyada ka. Waxaan rabaa fariin gabaya inaan halkaan u mariyo Itoobiya. Waxaan leeyahay wixii af Oromo yaqaana ha u translate gareeyaan, ha u gudbiyaan, anigu ma aqaanee. Afka Garasle, Buuhoodle iyo geeska Xarar Dheere, Hargeysa, Celaan iyo Goldogob, geyiga Mooyaale, Baydhabo, Badhaadhiyo Godaytan iyo Gooweyne, Boosaaso goonyaheeda, Wardheer, Gibilka Laascaano, Goobeen, Bu'aale, Berbera, goofka Caliyaale, gobolkii raggii Seylac iyo Harar gadaasheeda, Ciidguudda, Cawada, Qobxii, Garacad xeebteeda, Beledweyne, Garoowe, Qardhiyo, guriga Ceelbuur, Gaalkacyo, Cadaadiya, markii hoyga Jabadgeelle, Muqdisho gaararkeeda iyo Warshiiq golihii weynaa, Galbahaare, Luuqi, Jijiga, Dhebli gudaheeda, Guweynta, Kismaayo, Cartiya, Balambal oo gaara, Gurceel iyo Wajaale ilaa geyga Baardheere, Galeereer, Baydhabo ilaa Xudurta loo guuro, Baki Gudacadde iyo Saxiix Jowhar galab joogta, dhulkii gaaxsanaa oo Hobiyo tan iyo Baargeele, Jilib iyo Kabsumiyo, dhulkaas qudrad laga gooyo. Intaasoo meel kale gaarahon gabi ku soo sheegay. Dadka jooga ways wada galaan, gacalna weeyaan. Gabdho iyo waxay kala qabaan dumar garaad weyn, gurigana ganuunax iska jira, mana isgooyaan. Ayadoo geddaas muuqatoon garasha laabnayn in Axmaara noo goodisa ammaan ka geli weyday. Gumic iyo rasaas iyo qoryaha gabanka naafeeya, madaafiicda gowdha ah haddii laysku wada gaado, dhallinyaradu hadday soo wada galaan golaha qiiqaaya, halbowluhuna soo wada goo dhiiggu gobaleeyo, gumaadkii ka dhaca maalintaas geygu eedaamo, gaal iyo islaamkuba hadduu gaar u wada yaabo, inaad Saylac u soo guurto ood gurato khayraadka ood geyga Soomaaliyeed gelin ku laafiyato, waa geed qaalmihii awr dhalee geliya maankiinna, waa gaas biyiya baad noqdee geliya maankiinna, waa dooro mar qura gudlatee geliya maankiinna. Dooro inay caano laga lisa ma laga yaabaa? Waa may. Geed inuu xoolo dhala ma laga yaabaa? Dhulka Soomaaliyeed taaka ka mid Itoobiya inay qaadatana saasay la mid tahay. Waxaan leenahay Abiy Axmedow, waad riyootee, riyada ka toos. Waa mahadsantihiin.
Nooga dhigan tahay geeri baddeenna oo la qaataa. Waan u dagaalamaynaa, waan u dagaalamaynaa, waan u dagaalami jirnay, waanan u dirinaynaa baddeenna. Qalin iyo qoraba waan ku difaacanaynaa, qalin iyo qoraba waan ku difaacanaynaa baddeenna. Baddeennu kirana ma ahan, iibna ma ahan. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan difaacanno dhulkeenna, baddeenna iyo dadkeenna. Baddeenna, dhulkeenna iyo dadkeenna inaan difaacannaan diyaar u nahay. 600 oo sano ayaa dhulkan, xeebtan iyo dadkan difaacayeen awoowayaasheen. Maanta annaga oo dhallinyaro ah, oo intaanoo dhallinyaro oo Soomaaliya ay ku nooshahay, oo la joogo qarniga 21aad, 2024-ka, in 600 oo sano wixii ay ku taamaysay xabashida ay maanta hirgelisaa waxay nooga dhigan tahay geeri. Waxaan uga mahad celinaynaa caalamka nagu taageeray xaqa aan ku taagannahay. Madaxdeennana waxaan leenahay, waxaan Waan idin garab taagannahay haddii aan nahay shacab iyo ciidanba. Maalinteennana shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeedba inay doorkooda qaataan ay diyaar u yihiin. Maalinteenna diyaar nahay inaan qaadano doorkeenna. Waxaan la dareennahay shacabka Boorama. Waxaan la dareennahay shacabka, waxaan la dareennahay shacabka Waqooyi Galbeed. Waxaan la dareennahay shacabka Burco. Waxaan la dareennahay shacabka Hargeysa. Waxaan la dareennahay shacabka Awdal. Soomaalida meel walba ay joogtaa waa isku dareen. Baddeenna shakhsi iyo shakhsiyaadna ma bixi karaan. Waxay nooga dhigan tahay geeri baddeenna oo la qaataa. Waan u dagaalamaynaa, waan u dagaalamaynaa, waan u dagaalami jirnay, waanan u dirinaynaa baddeenna. Qalin iyo qoraba waan ku difaacanaynaa. Qalin iyo qoraba waan ku difaacanaynaa baddeenna.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Anigaa calankaa Hargeysa qofka ugu horreeyo ka taagaan noqon doona. Haddii aanu nahay dadka reer Somalilan ama gobollada waqooyi, haddaad maanta aad abkii isirkii Soomaalinimo aad noogu beddeshay inaad orob noogu abtiriso oo aannu kaa dhegaysannay, oo aad mar labaad haddana aad tiri waxaan idigu aqoonsan doonaa dhulkiinnii baan idigu aqoonsan doonaa. Waxaan ku weyddiinayaa Muuse, aqoonsiga iyo isirnimada iyo maa horreeya? Dhulka iyo aqoonsiga iyo maa horreeya? Dadkan reer Somalilan Ilaahay baa aqoonsaday. Aqoonsi kale ay kaaga baahan yihiin haba yaraatee ma jirto. Ma waxaad ugu tala gashay sidii reer Binu Israa'iil intaa aad qaaddo inaad bariga dhexe aad u geyso? Ilaa waxaannu aragnaa Muuse, waxaannu kugu naqaannay dadcun ee dadcun kugumaannaan aqoon. Balse waxaan ballan kugu qaaday, haddii Xabashi waddankayga aad ugu tala gashay inaad u xalaalayso, aqsimu billaah, anigaa calankaa ka taagi doona Hargeysa qofka ugu horreeyo ka taagaan noqon doona. Muusow, haddii ay siyaasiyiinta ama dadka reer Somalilan ay kugu daawadeen waddanka burburkiisa iyo baabi'iisa, annagaa lexla jecelo kale, annagaa doonaynaa, waxaannu doonaynaa oo aannu ka dagaalami doonnaa oo aannu dhiigga iyaga u qubi doonnaa inaanan taaka ka mida badda Soomaaliyeed aan Etoobiyaan loo xalaalay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan arkaa shacabka Muqdisho oo cadceedda u taagan oo darayn muujinaya jacaylka ay waddankooda u qabaan. Waxaa maanta ii muuqata inay iiga lex jecel badan yihiin dhulkayga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku isma nabca, siyaasi dana gaara laha ummadda hor taagan.
Waa dooro mar qura godlatee geliya maankeenna. Dooro inay caano laga lisa ma laga yaabaa? Waa may. Geed inuu xoolo dhala ma laga yaabaa? Dhulka Soomaaliyeed taaka ka mid Itoobiya inay qaadatana saasay la mid tahay. Waxaan leenahay Abiy Axmedow, waad riyootee, riyada ka. Waxaan rabaa fariin gabaya inaan halkaan u mariyo Itoobiya. Waxaan leeyahay wixii af Oromo yaqaana ha u translate gareeyaan, ha u gudbiyaan, anigu ma aqaanee. Afka Garasle, Buuhoodle iyo geeska Xarar Dheere, Hargeysa, Cilaan iyo Goldogob, Geyiga Mooyaale, Baydhabo, Badhaadhiyo Godaytan iyo Gooweyne, Boosaaso goonyaheeda, Wardheer, Gibilka Laascaano, Goobeen, Bu'aale, Berbera, Goofka Caliyaale, gobolkii raggii Seylac iyo Harar gadaasheeda, Eedgooda, Cawada, Qobxii, Garaacda xeebteeda, Beledweyne, Garoowe, Qardhiyo, guriga Ceelbuur, Gaalkacyo, Cadaadiya, markii hoyga Jabadgeelle, Muqdisho gaararkeeda iyo Warshiiq golihii weynaa, Galbahaare, Luuqi, Jijiga, Dhebli gudaheeda, Guweynta, Kismaayo, Cartiya, Balambal oo gaara, Gurceel iyo Wajaale ilaa geyga Baardheere, Galeereer, Baydhabo ilaa Xudurta loo guuro, Baki Gudacadde iyo Saxiix Jowhar galab joogta, dhulkii gaaxsanaa oo Hobiyo tan iyo Baargeele, Jilib iyo Kabsuumiyo, dhulkaas qudrad laga gooyo, intaasoo meel kale gaarahon gabi ku soo sheegay. Dadka jooga ways wada galaan, gacalna weeyaan, gabdho iyo waxay kala qabaan dumar garaad weyn, gurigana ganuunax iska jira mana isgooyaan, ayadoo geddaas muuqatoon garasha laabnayn in Axmaara noo goodisa ammaan ka geli weyday, gumic iyo rasaas iyo qoryaha gabanka naafeeya, madaafiicda gowdha ah haddii laysku wada gaado, dhallinyaradu hadday soo wada galaan golaha qiiqaaya, halbowluhuna soo wada goo dhiiggu gobaleeyo, gumaadkii ka dhaca maalintaas geygu eedaamo, gaal iyo islaamkuba hadduu gaar u wada yaabo, inaad Saylac u soo guurto ood gurato khayraadka Ood geyga Soomaaliyeed gelin ku laafiyato waa geed qaalmihii awr dhalee geliya maankiina, waa gaas biyo baad noqdee geliya maankiina, waa dooro mar qura gudlatee geliya maankiina. Dooro inay caano laga lisa ma laga yaabaa? Waa may. Geed inuu xoolo dhala ma laga yaabaa? Dhulka Soomaaliyeed taaka ka mid Itoobiya inay qaadatana saasay la mid tahay. Waxaan leenahay Abiy Axmedow, waad riyootee, riyada ka toos. Waa mahadsantihiin.
Nooga dhigan tahay geeri baddeenna oo la qaataa. Waanan u dagaalamaynaa, waan u dagaalamaynaa, waan u dagaalami jirnay, waanan u dirinaynaa baddeenna. Qalin iyo qoraba waa ku difaacanaynaa, qalin iyo qoraba waa ku difaacanaynaa baddeenna. Baddeennu kirana ma ahan, iibna ma ahan. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan difaacanno dhulkeenna, baddeenna iyo dadkeenna. Baddeenna, dhulkeenna iyo dadkeenna inaan difaacannaan diyaar u nahay. 600 oo sano ayaa dhulkan, xeebtan iyo dadkan difaacayeen awowayaasheen. Maanta annaga oo dhallinyaro ah oo intaanoo dhallinyaro oo Soomaaliya ay ku nooshahay oo la joogo qarniga 21aad 2024-ka, in 600 oo sano wixii ay ku taamaysay xabashida ay maanta hirgelisaa waxay nooga dhigan tahay geeri. Waxaan uga mahad celinaynaa caalamka nagu taageeray xaqa aan ku taagannahay. Madaxdeennana waxaan leenahay waan idin garab taagannahay haddii aan nahay shacab iyo ciidanba. Maalinteennana shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeedba inay doorkooda qaataan ay diyaar u yihiin. Maalinteenna diyaar nahay inaan qaadano doorkeenna. Waxaan la dareennahay shacabka Boorama, waxaan la dareennahay shacabka Waqooyi Galbeed, waxaan la dareennahay shacabka Burco, waxaan la dareennahay shacabka Hargeysa, waxaan la dareennahay shacabka Awdal. Soomaalida meel walba ay joogtaa waa isku dareen. Baddeenna shakhsi iyo shakhsiyaadna ma bixi karaan. Waxay nooga dhigan tahay geeri baddeenna oo la qaataa. Waan u dagaalamaynaa, waan u dagaalamaynaa, waan u dagaalami jirnay, waanan u dirinaynaa baddeenna. Qalin iyo qoraba waa ku difaacanaynaa, qalin iyo qoraba waa ku difaacanaynaa baddeenna.